Waan ogahay cidda isku xirtay iyo ma garanayo Turkiga Xasan cidda isku xirtay. Intaasi ma ii kari laadahay?
Dee anigu wixii aan kaaga jawaabi lahaaba adaa iga hortaagana, walaalow, maxaan sameeyaa?
Laakiin maxaad u kari laadahay, haa iyo maya? Wixii ilaan xogogaal waan ahay haddaad leedahay, waan ahay iyo ma ahi, labadaas mid.
Horta soo inaan anigu xoogaal mihi warbixinta.
Laakiin adaa yidhi kitaab baan ku dhaaran karaa, xogogaal baan ahay. Adaa idhahay, adigaa idhahay kowdii, adaa ku bilaabay, kitaab baa dhahday. Kitaabna ma sahlana, kitaabkuna haddee waa qowlka Ilaahay, laysagama dhaaran karo. Marka kitaab waxaan ku mari karaa inaan xogogaal ahay oon wax ogahay. Farmaajo inuusan ku lug lahayn xisbigaanaan ku dhaaranaa adigaa dhahay. Haddaa xogogaal tahay marka, ma taqaanaa cidda Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku xidhay ka hor iyagoo isdagaalsan baan ogeyni aan ku dhahay?
Ahaa, fiiri, hal su'aal aana ku weydiinayaa.
Su-aasha intaadan i weydiin ma ii jawaabin. Haddaan kaa gardaranahay, waa gardaran tahay la idhihi karaa. Su-aasha way weydiin kartaa, laakiin jawaab isii.
Ilaahay maya, Ilaahay haddaan ka boqo, cidda isku xirtay ma garanayo.
Okay.
Haddaan warbixinta
Su-aasha i weydii marka, waa ku faafsanta.
Su-aasha aan ku weydiiye, adigu maxaad caddayn oo noo haysaa oo markhaati ah oo aad markhaati u haysaa in uu ururkan ka mid yahay oo uu ka tirsan yahay oo uu isagu wax ka habeeyey oo uu talada siiyo? Maxaad markhaati noo haysaa oo caddayn aad noo haysaa?
Okay, haddii siyaasadda aa wax ka taqaanid, caddaynna macnihi aa ku qanci kartid, waan hayaa caddayn. Caddayn waxaan u hayaa.
Caddaynta aad hayso adiga keligaa kugu abaa mise waa mid
Sugade, macnihi Aniga qof kale wax igama gelin. Ani suxufi baan ahay, suxufigana waxbuu baaraa, waxna wuu soo gudbiyaa. Warbixintaana mid hadda bilaabatay maahan. Inaa iga dhagaysatid isku day. Caddaynta aan hayaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud markuu wareeray oo Imaaraadka, ma arkaysa, macnihii isagoo ku xidhan ee macnihii ay ku giijiyeen ciidamadii la tababaray, ma arkaysa, lacagta ay ku adkeeyeen. Markaas kadib erge wuxuu u dirsaday Qatar si Turkiga uu heli karo. Qatar ergada markuu u dirsaday, markaas kadibna cidda wax u furfuri karta Farmaajuu noqday. Farmaajuu u tegey, gurigiisuu ugu tegey weliba. Waxaana, ma arkaysa, ay galeen deal. Dealkaasi wuxuu ahaa in Habargidir laga raro iyo dadka xarumaha dawladda deggan oo Farmaajo ka hor yimaada shalay xumeeyey in cirbaha uu ka tumo Xasan. One point. Kulankaas kadib ay bilowdeen in xarumaha la iska raro si dhab ah. Midda labaad, in la soo celiyo saraakiishii sida Taliye Shub iyo, ma arkaysa, ragga lamidka ah in kursiga lagu soo celiyo. Odowaa waa la soo celiyey. Taliye Shub markii dambe heshiiskaas markuu dhacay la soo celiyey. In Firdhiye iyo Xajaar oo, ma arkaysa, Xajaar oo la shaqaystay macnihii la keeno. Dealkana wuxuu ahaa in, ma arkayse, macnihii khayraadka dalka Soomaaliya lagu wareejiyo Turkiya, Qatarna, ma arkayse, dhankaa iyo Holhol macnihii iyadu ay xidhato. Waana dagaalkii Ismaaciil Cumar Geelle uu ku lug yeeshay 9 bilood, macnihii Laasacaanood loo dilaayey, taasoo Majeerteenka uu arkay shirkii koowaad ee Villa Soomaaliya lagu qabtay, golaha wadatashiga qaran, khayraadka laga wada hadlaa marka la dhahayay, ay ka boodeen Deni iyo Puntland, oo ma arkayse uu yidhi khayraadka waa la wada leeyahay iyadoon lagu heshiinin, ma arkayse, macnihii annagu qayb kama ahaanayna, bannaankaasaan ka joogaynaa. Markaasi Farmaajo intii uu gobollada geystay, macnihii doontaana la soo saaray. Waxaa ka mid ahaa Qoorqoor, waxaa ka mid ahaa Guudlaawe, waxaa ka mid aha Lafta Gareen. Sidaasaa lagu soo saaray. Heshiiska la soo galayna wuxuu ahaa in Kismaayo madaxweyne Mareexaan loo dhiibo, oo ma arkayse 2029-kana Ogaadeenka marka meesha laga saaro Farmaajo, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu la qarjajiciyo qof iyo cod. Haddii 2029-ka la gaarana, iyadoo ay u diyaarsan tahay macnihii Farmaajo uu ku wareego, Cabdiraxmaan Odowaana uu noqdo macnihii madaxa wasiirada, hadday dawladdu tahay mid ra'iisul wasaare leh iyo haddii madaxweyne keliya leh, macnihii madaxweyne ku-xigeen loo sameeyey. Heshiiska sidaasuu ahaa. Dagaalka ka dhacay Luuq, Macalin Weyne iyo Mareexaan isma dagaalin, waas dagaal siyaasadeed buu ahaa. In Bu'aala la qabtaa la rabay. Tii mar labaad haddana macnihii waxaa loo xil saaray, ma arkayse, macnihii Xamse Cabdi Barre iyo tiimkaas. Xamse waa laga hoos qaaday faylka, Fartaagaa loo xil saaray. Doodi janimay dhahaan oo Mareexaan ah oo weliba Damuljadiid ka tirsanaa oo, ma arkayse, macnihii Hotel Roos ku dhaawacmay. Heshiiska marka la geli rabo qayb buu ka ahaa in Qadar safiir looga dhigo. Hadduusan safiir Qadar ka ahayna, been baa sheegaysaa idheh. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Farmaajo isku dhowaa, waxa ay ku kala tageen midaasay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud markuu tijaabooyinkaasi maray ayaana Turkiga loo furay. Baarlamaankana waa lagu khiyaanay in, ma arkaysa, macnihii ay mariyaan khayraadka Soomaaliya in loo xiro Adhisababa oo.
Oo 5% laga siinaayo iyo 90% oo laga siinaayo, ma arkaysa, macnihii Turkiya. Intaasi waxaa sii dheer, Abdicasiis Lafta Gareen markii ugu dambaysay, macnihii isagoo is adkaynaya, Imaaraadkuu maray. Waxaa lagu yidhi, Xasan dadka cirbaha ka tumaya wax ka noqo. Kadibna wuxuu u sii gudbay oo looga yeeray Qatar. Farmaajuu la kulmay. Waxaa lagu yidhi, xisbigaasi booskaasi guddoomiye ku-xigeenka aniga ii celi. Sidaasuuna ku tegey, annagaana og. Magaalada Muqdisho markuu yimaaday, malaaqyada way diideen, ka soo baxay dhaheen, iguma beenin karaan, waa weyddiin kartaa. Markuu ka soo dhaqaaqay, 50-50 uu ku xujeeyey isagoo qowr ah oo macnihii 14aad oo laba afar xaniyood ah. Markaas kadib dibaa lagala soo hadlay, soo dhuumaa lagu yidhi. Hadda aan kula hadlaayana, maantaan warbixintaa soo gudbiyey, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay in Kismaayo Mareexaan loo dhiibaayo, madaxweyne ku-xigeenkana in Digil iyo Mirifle laga dhigaayo, guddoomiyaha baarlamankana oo hadda Digil iyo Mirifle ah loo dhiibaayo, Ogaadeenka buudka lagula tumanaayo. Xasan wuxuu yidhi, aniga ayaa dhisay awalba lixda gobol kala gooyey, majority-ga dhulkana Digil iyo Miriflow adinkaa ah ee meeshaasi macnihii qabta. Riwaayaddaasi ayaa xisbigan uu ku saaran yahay, lagalana bedelanaya madaxweyne ku-xigeenka Wacaysle in la siiyo. Habar Gidirtii u dhuuntaagaysay 80% xataa macnihii dhulka lagula dhuftay. Marka daliilaalkaas cadcad iyo ma arkaysa kuwo ka sii shisheeyaan haynaa. Caadifad meel ma timaado. Farmaajo waa nin dalkan dhisay oo ma arkaysa macnihii hoggaamiye ah. Siyaasigana adiga ma kula tashanayo meesha dantiisu ay jirto. Ha yeeshee haddii xisbigan uu socdona, Farmaajo waxaa weeye isagu macnihii isagoo dhaqdhaqan buu imaanaya, wax la isku toosiyey. Haddii uu shaqayn waayana, teendhada calafkiisuu ka raadsan. Taasaa keentay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yidhaahdo, haddii 4.5 aan u fadhiisanayno, Daaradow mucaaradkiina idinkoo iswata Xasan aan ka hor imaanay keena. Waa kan hadda Deni Axmed Madoobe loo diray oo la yidhi, ma arkaysa, macnihii keena Farmaajo gogoshaan mucaaradka oo dhan ay ku dhan yihiin oo Soomaali dawlad cusub loogu dhisaayo. Kabishi mise ma fahmin?
Hadalkaas waa fahmay.
Bes, adigaan kuu dhaafay. 3 daqiiqa, 4 daqiiqaad haysataa. Waan sii ordaaya, hadalka ama dhex galaya. Marka waad i caburisa ay dhihin.
Waxaan rabaa inaan laf Aadanow waa is ognahay. Horta Lafta Gareen waa qof bini aadan ah, waa shaksi bini aadan ah oo khaldami kara ama saxsami kara. Qofka khaladkiisa hadda ka horna waxaa kuu sheegaya hadalkaas Sheekh Qaasim baa kuu sheegaya. Wuxuu yidhi khaladka uu sameeyey iyo waxa uu qabtay isma laha, waxa uu qabtay baa badan bu. Qofka bini aadankana way ka hoosi kartaa, qaabo badan bayna uga hoosi kartaa. Teeda kale wuuna baqi karaa ninku hadduu rabo, sababtoo ah wax alla wixii madaxyaweyn Ba iyo Bakool ahaa, madaxyaweyntoodii oo dhan Xamar bay degeen, Xamar baa laga xukumaa. Waa niman Hawiyaa. Waxa weeye Hawiyana ninkan wuu mucaarada. Marka dee ninku horta lafihiisana wuu u yar baqa, dee qaab kalena waxbuu istusay oo wuxuu is yidhi armaa baash waa lagula dabagedin doonaaye, bal xoogaa ninkaan haddaad khiyaami karto iyo haddaad bal si tartiiba ula soco. Marka ninkani haddii nin ka fiican oo ka wanaagsan oo ka qiimo badan haddaad og tihiin soo saaro oo saarta meesha. Haddii idin ogeyn oo madaxyaweyntaa Xamar joogta ay meesha imaanayso, wararow ninkiinaan iska waxwaxaysto oo iska toostoosistaan anugu idin dhihi lahaa. Meeshaan ninkaan wax dhaamaa ma lehe. Waad garanaysaa raggii meeshaan joogi jiray, waa taqaanaa, Baydhabo joogi jiray waa taqaanaa, inta iyo qaabka ay ku dhaqmi jireenna waa taqaanaa. Ninkan markuu yimidna nidaamka uu sameeyey iyo habka uu sameeyey ka wada hadli mayno, waad og tahay. Marka in heerkaas marka lala gaaro oo la mucaaradana oo saas loo mucaarado, khaladaad ka tegey lagu mucaarado oo lagu dhibaateeyo aad baa looga fiicnaa. Laakiin in lala taliyo, odayaasha loo diro, hadduu odayaasha amarkooda diidana meesha laga saaro, intaas baa fiicnaan lahayd. Marka ninkaas dib u habayn ku sameeya, ha lagu sameeyo, hadduu dadkiisa u shaqaynayo si cadaaladla ugu shaqaynayo, saxiix kale ha laga qaado, madalla ha is soo istaago oo ha ka hadlo oo bulshadiisa ha la hadlo.
Haddii aan lagu kalsoonayna, dee dadku waad kala taqaanaane, dadkii waddankan ha soo celinina oo carrada Islaam, dadkan masaakiinta ah oo dadka halkan joogo masaakiinta ah oo dhiban oo dhibka muddada ku soo jiray, dhib kale ha u sii horseedina. Anigu intaasaa idin leeyahay.
Waay.
Waan ku salaamaya.
Walaalkayow, si fiican macnihii eed ma iga sheeganaysaa hadda macnihii dhanka fursadda?
Maya, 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 maya. Wax in yar oo xadgudub ah oo aan kaa sheeganayo oo khalad ah oo bataata baan kaa sheeganayaa ma jirto.
Rabbiga ha ku ciseeyo, waa ku mahadnaqaya adigana.
Haye.
Waaya, kaasi waxa uu ahaa walaalkanaga oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Aan wada hadalna ceeb ma ahan. Qofka bani aadamka ah, Soomaali haddaan nahay, waxa keliya ee naga maqan waxaa weeye wada hadal. We need to talk. Inaan hadalnaan u baahan nahay, inaan isdhegaysanaan u baahan nahay. Haddii aan wada hadalno, guul waan gaari karnaa. Marka walaalkay hadda macnihii doodda ina dhex martay waan u mahadnaqayaa, ma arkaysa sida wanaagsan isagana, ma arkaysa macnihii uu noola challenge gareeyey oo aan u wada hadalnay. Walaal baa qadka ku jira. Walaalkayo, wakhtiga waa gebagebo, safaraan ku jiraa, maxaa ku daraysaa?
Eedan waay.
Ay, idaacaddaad joogtaa, idaacadda dad badanaa ku dhegaysanaya, maxaa ku daraysaa?
Aadanow, aan idaacadda marna mala socdi, mar baa kuu soo diray. Aniga Aadan Turun baa ahay, ma fahanti?
Waayahay, ma ka hadlaysaa hadda mise si qaasaad noo rabtaa, adoo raalli ah?
Maya, sid qaasa kuu rabisa.
Waay, si qaasa waan isu maqli doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Stuudiya hadda macnihii ku xidhanahay. Waxaan soo qaban doonaa walaal ina soo wacday, inkastoo wakhtigaygu ciriiri yahay, haddana waxaan isku dayi doonaa dadka inaan jaanis siin karno. Walaal stuudiyaha, ma arkayse, doonaya inuu ka hadla ayaan jaanis u siinaynaa idaacadda. Walaalkaa isaga ah hadduu joogana waa soo dhowaynaynaa. Hallow, salaamullaahi calaykum. Oo ka go'ay. I hope waa ku celin doonaa insha Allah. Idaacadda, ma arkayse, ayaanu ku jirnaa, dhegaystayaal. Walaal baa qad ku jira. Salaamullaahi calaykum.
Ma aniga mise walaal kale?
Adiga weeye. Adigu walaal ma tiid?
Ha, maya, waxaan mooday qof kale inaad garaacayso. Waa ku salaamaya horta in badan, guddoomiye. Maantana waxaabaad noqotay anger management baad noqoto CNN iyo markay
Af Soomaaliga iigu sheeg, aniga af Ingiriiska waa laiga badiyaa.
Anger management waa taqaanaa adaga, waa macallinkayga. Waxaad yeelaysaa nacamtii qofku isagoo xanaaqsan oo hadallo kulkulul odhanahaya, Soomaalidu waxay u qabtaa dagaal meesha ugu dambeeyey, mana aha. Waxaa weeye waa wax isfahansiin. Marka adduunka dhan idaacadahoodu way inta dagaalamaan oo iska hor yimaadaan oo labada dhagood iska raacaan bay haddana iyagoo daamanka iska leefahaya kala tagaan, ma garan?
Ku soco, isdaba dhigo, maasha Allah.
Marka waxaaba ii soo baxday CNN-kii Soomaaliya inaad maanta tahay. Aad baan uga helay adiga ninkii hadda meesha ka tagay, waadna salaamantihin labadiinuba.
Salaamullahi.
Salaanka bacdi, horta ninyow, reer South Westina lug baa iigu jirta. Naag Nabad iyo Nololana waa ah, ma garata? Waxay ga raaceen arrintan hadda aad tiri Farmaajo iyo xisbigaana Farmaajo ku shuqul leeyahay baa hadalladaadii ka mid ahaa. Annagu haddaan Nabad iyo Nolol nahay oo weliba qayb weyn aan ka ahay oo xubin muhiima, weligay ma maqal. Xasan waa u tegi karaa oo waa madaxweynihiisii, kana madaxweynihiisii weeye, waa laba nin oo is-ixtiraami karta.
Laakiin sug sug, raalli noqo Saxnuun, adoo raalli ah. Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa nahayaa dhahday. Xisbiga Nolol iyo Nololna macnihii xisbigan kuma jiraan, kuma lug lahan, weligeen ma maqal. Laakiin ma arkaysa macnihii Lafta Gareen waa Nabad iyo Nolol, uuna ku jiraa. Taliya Shub waa Nabad iyo Nolol, uuna ku jiraa. Ma arkayse Asadiyaana waa Nabad iyo Nolol, uuna ku jiraa. Ma arkayse macnihii Qoorqoor waa Nabad iyo Nolol, uuna ku jiraa. Ma arkayse macnihii haddii aan u noqonno Xajaar waa Nabad iyo Nolol, uuna ku jiraa. Marka maba la tirin kara soo mahan marka runta aan u hadalno. Ku soco.
Waad mahadsan tahay. Waa intaad hadda sheegtayna waa sax, waa ku jiraan, laakiin baan anigu hadda taagnahay. Xisbigu inta nala hadlay oo guddoomiyaha iyaga musfadhiga noo ah, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibu Malaayiin, intana soo hor istaagay, annaga nagama siin, inkastoo uu wakhtigeeda la suganayo. Annagu taa waxaan u dibdhiganaynaa shirka weyn oo Nabad iyo Nolol markuu dhaco oo wax alla wixii markaas afaaro oo ku jira ay ka soo baxaan dadka calooshooda yaan horta la suganaynaa. Laakiin awoowe Xasan Sheikh anigu ma aaminsani Nabad iyo Nolol ahaan inuu isaga u haysta dadkaasi dad asagu soo xaraystay ama u hanjabo Ama nolosha iyo qutulyoonka cidhiiri.
Maya, iskama imaanin dadkaas. Odowaa iskama soo noqon, Xajaar iskama imaanin, Lafta Gareen iskama imaanin, Qoorqoor shir iyo dhismaa ka horreeyey. Meel yar haddaan kaa tusana, Farmaajo waa Waddani, waddanka waa uu dhisay. Saxnuun, ma arkayse, dhabka hadal baan u baahannahay. Shidaalkan hadda markii la xaraashay oo baarlamaanka Soomaaliya lagu khiyaanay, shidaalka hadda xaraashan oo 5% keliya Soomaaliya laga siiyey, macnihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma dhaliilay? Halow, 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 Saxnuun, halow, halow. Waxaan rajaynayaa walaasheenna waa uu ka go'ay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa, barnaamijkan halkaasi ayaanu ku soo afmeeri doonnaa haddii Allaha uu dala uu ka raalli noqdo. Wakhtiga macnihii aanu qaadannay waa ku mahadsan, macnihii sida aad inoola qaadadeen waa ku mahadsan tihiin. Waxaan isu dardaarmaynaa Rabbi kacabsiga, inaan xaqiiqada u noolaanno, caadifadna in aanan macnihii iska dayno, meelna aan lagu gaarin. Weniid waxaan u baahannahay siyaasadda sida ay u dhigan tahay iyo sida dadka loo sawiraayo mararka qaar way kala duwan tahay, laakiin dadka ayaa kala ismaartisan, dadka ayaa kala siyaasad badan. Qofna ma arkaysa macnihii isagoon dhiiqoobin ayuu dantiisa gaaraa, qofna waxaa weeye dhiiqada ayuu galaa, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Saxnuun way nagu soo noqotay. Saxnuun, anoo gabagabayn raba ayaad macnihii mar kale uu kaa go ayaan u malaynaya. Saxnuun, maqal ma jiraa?
Waa ku maqlayaa walaalkay, anna waa kuu soo gabagabaynaya, waad mahadsan tahay.
Aye.
Horta adigaa naga xogaalsan oo meesha wariye ah, waxna intaa baarahaya, laakiin maadaama shacabkii nabad iyo nolol aan nahay, waxaan ka war sugaynaa horta guddoomiyaha iyaga iyo Xabiib Malaayiin baan ka war sugaynaa. Wax alla wixii ka soo baxa baan kugula soo noqonaynaa. Tan kaloo Lafta Gareen baan hal kelmad kaa dhahaya. Lafta Gareen waxaan ku raacsanahay wiilkii hadda ugu ka baxayo oo aad dirirayseen. Ninkaasaan horta aad iyo aad nin aqli lahu ahaa. Wuxuu ku yidhi ninkiina naashnaashta balaayo kale intaad soo xaraysan lahaydeen. Horta anigu waa ku raacsanaa Lafta Gareen barxad inuu soo istaago, inuu apologize bixiyo, hadduu rabo markuu xilka ama la wareego ama uu wareejiyo inuu xisbigu doono ku biiro. Laakiin hadda xisbi ma raaci karo asagoo meel gabaahiira taagan oo xukunna aan haynin, dadkiina meel ku wareejin. Waayo waxaad haysid waa inaad meel magacle, waxaa leeyahay geel raadki meel magaclaa looga soo haraa. Waa inuu uga soo haraa meel magacle ummadda mainland oo xilkuu u hayay hadduu dhammaaday ama uu ku soo noqdo ama nin kale uu ku wareejiyo. Lafta Gareenna taasaan ugu baaqaynaa annagoo South Westia oon kala harin oo isku quluuba, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka adinkuna kardhima kardhima naasna dhuuga nabad baa leh. Inkastoo gabar yaroo anigu aan u jeclahayoo reer Khaatuma ay tiri Raxma Yarey, maanta laga bilaabo dagaal baa naas la nuuga leh, markay qolyahan u dhaaranaysay ee wadnaha gooyey oo dhibay dadka, ma garad? Hadda marka waxaan leenahay nabad baa naas la nuuga leh. Muhiimadda iyadu waxaa weeye haddaan mainland nahay gobolkaas oon wax faafyuuma gelin oo dagaal gelin oo aysan isku dhacdhicin oo boos nacamtii meel maran aan ku soo dhicin, iyadoo iskuulladiisa la dhiganayo oo caafimaadku furan yahay oo ganacsigu furan yahay oo dukaamadu furan yihiin baan rabnaa xilka in lala kala wareego. Waayo waa nolosha kaliya oo qofka bini'aadanku uu ku diramgarayo markuu fayuuja rabo. Marka Lafta Gareen aqligu ha u soo noqdo, hadduu rabo nabad iyo nolol ha ka noqdo guddoomiye, waa ogol laha. Waayo nin aan aad ugu hanweynayn buu ahaa, laakiin aad baan ugu caraysan lahaa hadda, aad iyo aad baan ugu caraysan lahaa. Laakiin gobolka iyaga meel cidla ayuu ku tuurin, tunkana inta saara qolo kale iyo reere guryahood yuu geyn. Waana ku salaamaya saaxiib.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse, Saxnuun ayay ahayd walaashannada qaaliga ah oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Saxnuun sida fiican ee ma arkayse macnihii idaacadda uga hadashay waan uga mahadnaqaynaa, iyada iyo dadkii ka horreeyey. Dhegaystayaal, daawadayaal, inta fursadda u heshay idaacaddan inay ka hadasho, ma arkayse macnihii way mahadsan yihiin Rabulciisa ka sokow. Inta fursadda aan u helin ee soo wactantayna waannu ka raalli garaynaynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeye ee qiimaha iyo qaayaa leh idaacaddan dhegaystay, dhaguugay, daawaday, dhugtay, islamarkaana qaarkood faallooyinka afka qalaad waxaa loo yaqaana kommentiyada soo qoray, xumaan iyo samaanba, iyagana way mahadsan yihiin. Guulaystaan idin leennahay. Muhiimadda waxaa weeye waddankeennoo badbaada, islaamnimadeennoo badbaada, ma arkayse macnihii sharafkeenna iyo karaamadeenna oo soo noqota, sinaan iyo cadaaladna aan ku noolaanno maalmaha kooban ee adduunkan aanu joogno.
Aakhirana inaan jannada galno. Waxba kama qaba dhammaanteenna inaan jannada wada galno, maxaa yeelay naartu way buuxsantaa, laakiin sida rasuulkeena uu inoo sheegay, ma arkaysa, calayhi salaatu wasalaam, jannada ma buuxsanto. Marka meel aan buuxsamin haddii aan wada galno, waxba kama qabo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana meel walbood adduunyada ka joogtaan, walaalayaal. Firdowsa.